Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaano ee gobolka Sool, maamulka SSC. Intaa media waan fiirinaya, dadku laba qol ay ahaayeen. Laba qolo bay ahaayeen. Qolo waa iyadii ra-iisul wasaaraha qolada uu u imanayay ee SSC. Qolyaha kalena waa qolyo ay arrintaasu dhabarjab ku tahay. Waana qolyihii u heshiiyey ee dhibka badan gaadhsiiyey ee sababta u ahaa. Qolyahaasuna waxay isugu jiraan kuwo dhalasho ku xigsanhaya iyo kuwo cadow ahoo shisheeye ah, labadaasoo kale ah Puntland iyo Somaliland. Marka aan qiimeeyey ee aan aada u fiiriyey labadooda, waxbaan ka dhihi doonaa, qolo walba waxbaan dhihi doonaa. Qodobka kale waxaa weeye SSC oo dadkii degaanka lahaa ah. Qof aan siyaasadda fahansanayn oo ra-iisul wasaaruhu hadaluuna yidhi iyo leh waa arkayay, laakiin siyaasadda marka la yidhaahdo, siyaasaddu waxay leedahay dan, laakiin saaxiib ma leh. Shalay qof kula dagaalamaya oo dagaal kugula jiray oo adiga xitaa ku dilay oo dhib badan kuu geystay bay maanta waxay ku geynaysaa inaad la saaxiibto. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Masar dagaalkii 67-dii ee Israa'iil iyo Carabta dhex maray, dagaalkii oo socda, Carabtii markay dagaalka uga baxday Masaarida, boorsooyin lacag intay soo qaateen bay gabdhihii ragoodii dagaalka ku dhintay ee Masaarida ah bay usoo tumasho tageen. Arrintaa markuu ogaaday Anwar Saadaat, xabaddii oo socota yuu wuxuu ka degay Talaabiib buu ka degay. Madaxweynihii Masar baan ahay, waa laysku yahay baarlamaanka Israa'iil, nabadgelyo aan qaatay buu yidhi, waa heshiiska ay maanta ku joogaan. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, interest bay leedahay, dan bay leedahay, saaxiib wax la yidhahda ma leh. Marka dadka SSC ee aan fahansanayn gameka, yacnaha bisay la'aantu waa number yar ay ka muuqatay oo hadalkooda aan dhegdhegaystay. Saasay baasha u shaqaysaa. Okay, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigii la dilay ee magaalada lagu dilay baa madax Soomaaliyeed oo timaada u dambeysay. Waxaa ku xigay alleelahay dadku been bay ka sheegaan Maxamed Siyaad Barre oo gobolka Togdheer intuu soo maray Laascaano. Taasuna way jirtaa, anugu taariikhda waan hayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke siyaasad baa lagu dilay, waddamo waaweyn baana dilay, reer SSC ma dilin. Yay dan ugu jirtaa imaatinka Laascaano, yayse danu ayna ugu jirin oo dil iyo baabi'in ay ku tahay? Laba qolo dil bay ku tahay siyaasad ahaan, waana labadii u heshiiyey SSC, waa Majertenia iyo Idoorland. Labadaa dil bay ku tahay. Waay ay ugu tahay? Qolo British Protectorate Somaliland yoocada Sool annagaa leh, keeskaasoo asa siyaasad ahaan, asa politics, meeshuu ka baxaya disputed area oo ay geliyeen labadoodu gobolka Sool daaqadu ka baxaya, kiiskaas uu u baxaya. Heshiiskii lagu ahaa ee Majertenia ay gooqaybta ka ahayd, Majeerteen in ay ka mid noqdaan gobolka Puntland inay Dhulbahanta ka mid noqdaan dhammaantood ma rabo. Sabab inay ka qaataan bay ka baqayaan dhulka, wayna ka waran galsan yihiin, wayna ka dagaalyahansan yihiin, wayna ka qaadan karaanoo laba dharbaaxa MJ hadday ku dhacdo way ogolaanayaan, Dhulbahanta xilka way ku wareejinayaan. Sida hadda Sacadba ay ugu naagayaan ee Habargidir ay ugu qoodha salaaxaan ee u jecel yihiin, haddii berri ay Dhulbahanta isku dhacaanna iyagoo bay u qoodha salaaxi. Laakiin heshiis waxay ku ahaayeen Somaliland ay Laascaana haysata, iyaguna ay sheegtaan Jamhuuriyadda Berida Weyn, hooyada federaalka ay dhahaan. Taasu meesha way ka baxdayoo nimankii layska soo qoran hayey ee Dhulbaante ee xilalka inoo hayaan la dhihi jiray oo Puntland baanu nahay oo isku qoys baan nahay, kiiskaas waa baxayaa, waa baxayaa, siyaasad ahaan buu u baxayaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markuu tago, that it makes sense, wax macno oo weyn bay samaynaysaa. Beesha caalamka arkaysa disputed area inayna ahayn baa la arkayaa, maamul ku soo biiray Soomaaliya inuu yahay baa la arkayaa. Waana meesha ay ka qaracsan yihiin nimankii Puntland ahaa ee naftu haysa ee saqiir kiir media ay u dhexyaacayaan sidii kuray alkolaysta ah. Okay, waxaan arkahayay ilaa shalay media qaracan dee qaracan. Reexamarku maxay dhihi jireen markuu qofku khalad sameeyo ee la kari waayo ee waxba uununa tari karin la arko? "Sakiin liqno, sakiin liqno," bay dhihi jireen. Kayskaas waa soo afjarmay. Cadiow ama ku cunay ama ku ciideeyey in ay ka mid noqdaan oo ay Dhulbaanta ku biiraan oo maamul Puntland la yidhahda ay ku wada biiraan ma rabaan oo lafooda ay uga baqayaan. Ogo hadalka waa la caddeeya, ogaada. Laakiin waxay rabaan in Iidoorna qayb haysta, iyaguna qayb haystaan oo ay difaacaan oo harti baynu isku nahay ay dhahaan, iyaguna ay u dowladeeyaan. Taana rag lagama helo. Waa Majeerteen inta uu rabo. Majeerteen hal baan dhihi, Iidoorna hal baan dhihi doonaa. Majeerteenoo hal baan ku dhihi oo gabadh miidiyaha uun ku jirto oo Majeerteenka u doodo oo 24-ka saac, waxaan idhi reer miyayna lahayn, miyaynan, miyaan la qabin, carruur miyayna lahayn? Way dhuumataa, way soo gashaa, 24-ka saac TikTok bay dhex fadhidaa. Waxaun ka hadlaysaa Dhulbahante, wax kale kama hadasho. Waxaan idhi shaqa la'aan badanaa. Gabadhii oo saaka hadlaysaan arkay waxay tiri, qolyaa la hadlay, waxaa la yidhi Daarood baad cadow ku tihiin, Hartibaad cadow ku tihiin. Waxay tiri Daarood wax la yidhahda ma jiro, Daarood wax la yidhahda ma jiro, danta Puntland baanu naqaanaa iyo Majeerteen bay tiri. Anigu markaan dad badan waraystay, asxaab badan baan Majeerteen ku leeyahay. Soomaalidu waxun bay fudayd baa dhaafinaya, wax intay yee iska gudubtaa. Qof Majeerteena markaad la hadasho, dan Daarood la yidhaahdo inay dantooda ku jirto ma aaminsana, dan Harti la yidhaahdo inay dantooda ku jirtana ma aaminsana. Waana ta keentay siyaasadda in ay failure ku noqdaan oo saaka Daaroodna gooni ka yihiin, Soomaalina gooni ka yihiin. Majeerteen keligii muxuu qabsan karaa? Daarood buu wax ku yahay. Soomaali qabiil bay noqotay. Ya Majeerteen Daarood buu wax ku yahay. Daarood la'aanti ma noolaan karaan? Maya. Daarood kale nin walba nin buu u baahan yahay, laakiin keligay baa noolaanaya. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo. De keligii noolaada haddaad noqoto, Axmaaradu waxay dhahdaa la bijaa balto la bijaa iyo mootaal. Haddii aad keligaa cunto, adiga keligaa unbaa dhimanaya. Taana waxaan leeyahay Majeerteenu dhegihiinna fura. Ogaadeen markuu dagaalamayay ee aad cadkiisa urursanayseen ee Etoobiya uu ku jeeday ee Etoobiya lagu quuqinayay, wakhtigeedii waa soo gudbay. Ee cadka Daarood aad qaadan jirteen, Dhulbaanta markii aad kala qaybiseen eed Iidoor intaad qayb u geyseen cadkiisa aad qaadan jirteen waa laga gudbay. Warsangari markii intaad qaybiseen, qaybna Iidoor aad ku darteen, qaybna aad qaybtooda qaadateen, waa laga gudbay. Nin nin mas-uul ka ammaanta ma jiro. Soomaaliyana nin iyo raganimadii iyo xiniyihii bay noqonaysaa.
Geedkaasaad ku xidhan tihiin, laydiin joojin mahayadaasaa idin abada ah. Anaa hadda idiin sheegahaya. Waxa ka daatay miyaad aragtay cidna? Maya. Arrin baan idiin sheegay. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo in badan anoo Xasan Sheekh ka hadlahaya inaad aragteen baan u malaynaya oon leeyahay siyaasadda iyo geemka Soomaaliya hadduu fahansan yahay oo Puntlandna uu cadaadiyo oo geed ku soo xidho, Iidoorna uu geed ku soo xidho hadduu rabo, waa in uu ka dego Sool oo uu labadaba daaqadda ka saaro oo uu tuso waxa ay tahay midnimadu. Iidoorna saakan salku dhulku ku dhuftay, Majeerteenna salku dhulku ku dhuftay. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Xamsa imanaya ma la yidhi? Xamsa imanayso lama dhihin. Waxaa la ii sheegay oon xoog hoose ku hayaa Xasan maalinkii dhoweyd ee uu ku baaqay gogosha inuu Deni soo wacay, ya inuu Deni soo wacay oo uu yidhi gogol baan dhigay inaan heshiinaan rabaa. Hadalkuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Xamse waa inaad meesha ka qaadid ood nin Majeerteena geysid. Aniga oon wax aan kaaga baanay jirin baan bilaa shuruud kula shaqaynaya. Awalse constitutionkii iyo dastuurkii baa lagu tuntay ma ahaynaa. Xamse geela igraalliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi igarhkaa maqaarka loo wado awrka doobi ee ay ag maraan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? ONLF maadaama Itoobiya la heshiisay kursigii Daarood Daarood buu dhex yaallaa. Majeerteen maadaama uu Dhulbahanta maadaama uu Iidoor iyo Majeerteenba ka xoreeyey kursigii Daarood Dhulbahanta iyo Daaroodka kale ayuu dhex yaallaa. Kamana awood badnidin, kamana rag fiicnidin. Intaa Daarooda saaka kursiga waa la wada ilaashanhayaa. Nin walba xiriiriyihiisa iyo wixii uu u gooyo yuu helhayaa. Waxaa la ii sheegay hadalkayga hadalkaa ila taraaraxaaye Dan in la soo wacay oo la yidhi waxaan rabnaa inaad shirka timaado. Ninka ogaadeen meesha ka qaad ra-iisul wasaare nin Majeerteen arkay bilaa shuruud baan kula shaqaynayaa. Xasan Sheekh waa yahay buu yidhi. Xamsi u bandhigay, wuxuu yidhi baarlamaanka inaan ku geeyo ma rabee, baarlamaanka ku geyn mahaye, maadaamaad saaxiibka tahay iscasil ku soo fadhiisu yidhi Xamsi. Nin ogaadeenoo laandheeraana madax ku weydiisanaya baarlamaankana gee buu yidhi, iyagaa maraceedhin kara ina gee. Halkaasaa lagu ballansan yahay. Ogaadeenna waa diyaar, Xamse in la difaaco waa u diyaar, wax kasta oo ahaaba xilyaha inaanu duldhigno waa diyaar, oo MJna ayna meesha ku fadhiisanin, Xasan Sheekhtiisuna ayna fulin. Taana waa ballan sakhiriya kabiir annagoo siyaasiga iyo ciddannada iskaashanayna Xamsena waa difaacaynaa. Waxayaanu difaacaynaa ficil bay tagtay. Xamse waa nin Ogaadeen, wax kasta oo ahaa iyo jireeciisa iyo saaxiibadii iyo dabjadii marka ay timaado ya daamusiya maaji bay dhahaan Sawaaxiligu, dhiigu biyo ma aha. Taana liqa siyaasiyiintanada Kenya hadday joogaan, Itoobiya Ogaadaya hadday joogaan, Jubbaland hadday joogaan, waa difaacaynaa Xamsena, Xasanna waa ka difaacaynaa, kursigiisana waa difaacaynaa. Taana waa qodob. Arrinta ugu darana qosol kale aan idiin sheega marka. Waxaa la ii sheegay oo weliba warar lagu kalsoon yahay aan hayaa. Xamse waan imanayaa sooma dhihin Laascaano. Ninkii shalay lahaa nin Majeerteena keen, haddaad keento waan kula shaqaynayaa, haddii kale isarki mayno. Waxaa la ii sheegay markuu Xamsa Laascaano iman haya maqlay inuu Xasan Sheekh wacay. Waa daniya balowgaada. Nafsi waxaa la yidhi, nafsi nafsi waxaa la yidhi waa nin naa qaawiyo iska daba qaawiye. Shalay waa talo xumayd, maantana waad orod xun tahay. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu wacay. Siyaasadda baasha la yidhahdo waa turubka, turubka jeekar mid la yidhahdo wax walba lagu cunaa jira. Markii u horreysay ee Deni iyo Puntland ay isu waalahayeen, haddii uu SSC ka howlgeli lahaa, Iidoor iyo Majeerteen labaduba gacagiisa iman lahayn Xasan Sheekh. Laakiin geemka ma fahmaayade, waa ninka Abgaale maxooga iska cunaya, ma fahansana geemka. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Sheekh wacay oo uu yidhi ninkaasu meesha yuuna imanin Laascaano, anaa kula shaqaynhaya, waxaan kaaga baahanayna ma jira haddaan ahay Deniye.
Waa wararka lagu kalsoon yahayo. Taas qarkaana qariidhe halkaasay horta taagan tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh waa iswaayeen. Xamsena go'aanka uu gaadhay, nin yaraa ku loo faray, wuxuu lumiyey raadcee Daarood, maadaama oo horay uu SSC na dembi uga galay, wixiisi inuu dhaqana diyaar buu u yahay, inuu imanna waa waajib. Dacaayadda ay suuqa soo geliyeen ee nabadgelye miya Cabdirashiid Al Sharmakaa lagu dilay iyo kanaa lagu dilay Garoowe iyo yaa saaka seeftisan iyo Laascaano, Laascaana seeftisan. Adduunku waa dhala yar. Waddanka Maraykanka anoo joogaan saaka Laascaano waxaa laga bariyaan ogahay, iyo gobolka Sool, Puntlandna waan ogahay. Waliya Laascaano gabadh 9 jir 40 intay kufsatay laguma dilin, laakiin way ka dhacday Puntland. 3dii bilood ugu dambeysay markii uu yahay 20 qof baa Puntland lagu dilay, oo weliba Garowe keliya lagu dilay. Laascaano hal shakhsi laguma dilin, nimanka ay dagaal kula jiraan argixisada iyo doorka mooyaane. Suura xumayn iyo jaajusnimo iyo nabadgelyo ma aha. Ninkan waa nin ogaadeen gobolka nagu dhashay, isagaa SSC ah, isagaa ina bahtibacda, isagaa ku matala kursiga. Xamsana haddii lagu dilaayo Laascaano oo dhul Soomaaliyeed lagu dilaya, diyaar buuba u yahay. Meesha uu ka soo jeedana mataqaanaane, nin dildiidaayo oo ka carara ma aha. Idinkaa carar lahaa baan u malaynay. Taana liqa. Intaas waxaan idin dhihi lahaa, hooyadoodii maseyrka u dhimatay ma jeerteen, weli maseyrkii bay ku jira, naftii baa haysa. Saaka SSC oo dowladda oo maamul goboleed ah iyo hooyadii barida weynayd ee federaalka oo daaqadda ka baxday iyo 36 sano qoladii lafaha wadatay oo daaqadda ka baxday. Salaamaad min kulli aafaad. Halkaasay xaaladdu maraysaa, halkaasay xaaladdu maraysaa. Ninka SSC ow, anigoo og inaad diyaar u tihiin ood dhalgobeetihiin ood soo dhaweynaysaan oo si fiican u soo dhaweynaysaan, inta yaryar ee wax fahansanay baan rabaa wax inaan fahansiiyo. Soomaaliya SSC goormaa ugu dambaysa madax timaada? Dispute area laydin dhihi jiray. Nin kasta oo yimaada, Farmaajo shalay ahaa ninkii soo nin Daarooda ma ahayn oo weliba adabtuutiin. Shalay Farmaajo ahaa ninkii lahaa gabadhu markay su-aasha weydiisay su-aasha kama jawaabi karo. Wuu ku dhiiran waaya isagoo nin Daarooda oo reabtiga yihiin Laascaana intuu istaago inuu reabtigii dispute area uu ka saaro, isagoo madaxweynaha uu samayn waaye. Ma jirteena iskaba dhaaftay. Waa kuwa saaka wada qaraacsan inay wax idintaraan iska dhaafeen. Ninka saaka ku dhiiraday iyada ood og tihiin oo iidoorna uu isku day, Majeerteenna isku day, balaayiin dollar inay ku bixiyaan inay assassination u sameeyaan Xamse, iyaga oo raba in aad iyaga ka mid ahaataan. Waxaan u malaynayaa ninkaasu mudnaan gooni ah buu leeyahay. Wax kasta uu sameeyey liqa. Anugu Xamse ma jeclaynaya dhaqankiisa isuu dhaqmay, laakiin liqa wixii hore o dhan liqa. Let us go forward. Hore aan u soconno. Baatibacd halkaasaan taagnaa anugu. Inaad soo dhaweynaysaan oo dhal gobeetihiin, inaad siyaasiyiin leedihiin ood waxoodina qabsanaysaan, 100% waan ku kalsoonahay. Taana halkaasaan idin dhigay. Iidoor maxay uga dhigan tahay? 36 sano oo lafatunka lagu watay, 36 sano oo lafatunka lagu watay. Saaka qaraacan haddii aynaa dhammaanin oo saaka la weerarin oo miyaad hotel la dhigateen? Xiniyo rag baa xiniyaa laydinkaga saaray, ya xiniyaa laydinkaga saaray oo dhabiga laydin qoray oo lafihii 36dii laydinku daray lafa kale oo next 100 years oo Dhulbahanta ku qoran tahay. Ma nin baa idin baryahaya? Idoor saaka baktiga u xalaala. Haddii la gowraco saaka dhikama yimaadeen. Jarteenna ya labadii silo heshiisha caad u culuwaan. Heshiiskay u galeen ee Dhulbaanta u galeen saaka daaqadda waxaa ka saarahaya laba qodob. Kow, haddaad xusuusataan maalmihii dagaalku bilaabanayay, dowladdii Soomaaliya sida yeeshay, dowladdii Soomaaliyana gacan bidixaynaysa aad lahaydeen Dhulbaanta. Hadalkaan idin dib ugu laabto fiidiyoyadaydii, waxaan idin dhegaysta oo beesha caalamka iyo waxbaan ka baqaynaan aad lahaydeen. Beel caalam wax la yidhaha ma jiro. Adduunka qori baa ka taliya, sharci baan adduunka ka jirin. Israa'iil waxa ku dhacay, Falastiin ku dhacay waad artay, 200 oo saacad gudahood lagu dilayo carruur keliya oo waanu raraynaa laleeyahay, waanu ka kaxaynaynaa waddanka.
Dowladii quwada adduunkana ay leeyihin waa in la qaabilo oo meel heble la geeyo. Adduunka caalamka kama talisa beel calaa waa la yidhahdo. Qoriga aad haysatay iyo dhulkaaga ka taliya. Dowlad Soomaaliyeedna ictiraaf ugama baahnidin. Waa hadalkaan idin idhi, ogaada, u fiirsada. Xiniyihiinna waxaad ku keensataan baad leedihiin. Dowladda Soomaaliyana lugihiinna iyadaa imanaysa. Hadalkaan inay dib ugu laabto fiidiyoyada in badanoo idinka mida way dhegaysateen. Tii baana sababtay dhiigga aad ogolaateen ya dhiigga aad go'aanka aad gaadheen, midnimadiinna iyo go'aanka aad gaadheen iyo sida aad waddankiina u difaacdeen iyo sida aad isugu hilbadirteen iyo sharafta aad muujiseen. Taas baa nin walba oo Soomaaliya yimaadana ku khasbaya. Ictiraaf baydaan cidna u baahnayn. Magaalada Laascaano xogta aan hayo, Garowa saakayada ka qurux badan. Ma dowladaha idin maalgeliya? Maya. Wada jir, isku tashi iyo midnimo baad ku gaadheen heerkaa, taasaadna ku dhisateen. Tii baana timid. Xiniyihiinna aad fuusheen, dhiigga aad hurteen, wiilashii dhammaaday, ya wiilashii dhammaaday, gabdhihii dhammaaday, 500,000 ee laga qaxiyey, xiniyihiinna aad fuusheen baad ku keensateen. Xamsaydaan abaal ugu qabin, nin kalood ugu qabtaan baan jirin, Xasan Sheekh baydaan ugu qabin, nin aad wax uga baahan tihiinna ma jiro. Haddaan idiin sheegahayaa, waxa aad keensato calool geel waxaa lay nin walba wuxuu gashadu kala baxaa. Neefkaaga haddaad doog fiican daajiso, caanuu kuu dhaa, kuu caano badan baad ka maali. Laakiin meel abaara haddaad geyso xoolihii, maxaad ka maali? Iyagii ma wax baa ka neef baa haysaad wax ka maali? Maya. Taa waxaa la mida midnimada iyo go'aanka aad gaadho iyo sida aad adigu isugu tashato. Taasaa macna kuu samaynaysa, nin walbana waa ku khasbaya. Dowladda Soomaaliya iyo cidnaba waqti ha gelinina. Halna waan idiin sheegi, hal baan idiin sheegi. 34 sano saaka iyo door wuxuu ku doodahayaa. Maalmaha way aamusnaayeen oo iyagaa baqahayay. Ya qof jin ku jiro ama il ku jirto, qur'aan haddaad ku akhrido maxaad sugaysaa? Alla baxayay, meelablaan ka nimid, waxaasaan ku maagnay, sooma sugtid? Haa, xabaalana xaabka iska qaad. Ma jarteen wixii uu qarin hayey iyo Deni wixii uu isla hayn lahaa ee bannaanka la iman hayey, saakay bannaanka la wada yimaadeen. Aniga fiiri, runbaad igu imanaysaa. Waxaad lahaydeen dadka MJ waa dad fiicanoo maamulkanaga ay rabaan. Anugu waxaan idin lahaa laba anigu isuma kay qabanayso, isu kay qabatiya. Siyaasiga MJ wuxuu matalaa dadka, siyaasiga Dhulbaanta dadku matalaa, dadka fikirkooda ku hadlaa. Laba qolo baa laga fiiriya qofka bini aadamka wuxuu aaminsan yahay: miidiyaha dadka kaga jira iyo madaxdooda. Labadaasuna waa ka horjeedaan maamulkiina. Inta kale ee dadka gaasdhagoolaha iska aamusan, iska ilow. Mikrofoonka laga dhex qaadayo Xamse baatinkiisa balgarowa saaka fiiri. Waa in la dilo, waa in la dilo. Hadduu tagay taagan yihin, waa shacabka aad islahaydeen waana taageersan yihiin. War iska ilow idoor. Xabaalano xaabka iska qaadbo, isagiina noqdo saaka Laascaano, gobolka Sool oo Somaliland. Saaka hadduu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya imanhayo, waynoo dhammaatay, waa inoo dhammaano. Waa jinkii qur-aanka lagu akhriyahayey labadii qolaba. Maxaa soo afjaro bannaanka keenay? Xamse. Dharbaaxa Puntland iyo Majerteria ku dhacday iyo tii kale oo markii uu dharbaaxada gacanta soo laabanaya jiqalkii uu ku dhuftay iyo Doorland, labadaa isu kay raaceen adeer. Halkaasay jiraan horta reerihii. Ya qac baa naga yeedhay, qac masayrla qac baa ka yeedhay, lafalaanna qac baa ka yeedhay. Ya laba reebaar oo jareer ah oo wada socotaa show mid neef ka fakatay, kii kalaa labada indhood weyne nacbiin baasha dharbaaxa labada indhood ku dhuftay. Buu yidhi. Markaasuu yidhi, nacallaa ku dhalay haddaa dhirfaydi, war maxaad ii diri buu isu yidhi, haddaa dhirfaydi maxaa u dhuustay? Taasuna halkaa weeye qacaa qarkaa qarni.
100 golden opportunity oo siyaasad ah oo 100 years aan lagu gaari karin baad saaka gaadheen hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado saaka Laascaano. Taasaa macna samaynaysa. Ilaahu hal mashaariic ayuuna idin siinin, ya Ilaahu hal mashaariic ayuuna idin siinin, laakiin waxaa macna samaynaysa inaydaan disputed areana ahayn, Puntland Buqlandna aydaan ahayn, Idoorlandna aydaan ahayn, ee tihiin maamul SSC la yidhaahdo oo xiniyihiisa fuulay oo dowladdii Soomaaliya ay idiin timid. Taasaa macna samaynaysa. Taana liqa. Arrintaa waxaan idin leeyahay, geemkaas sida anigu fiiriya, in badanna waan ka hadlay. Firdhiye Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, anuu ninkaa siyaasaddiisa waan taageersanahay, waa aan u taageeray siyaasadda. Dhulbaanta inaad tahay waa lagu ogyahay, Harti inaad ka sitahayna waa la ogyahay, Kablalax inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay, Daarood inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay. Kablalax waa fara badan yahay. Majeerteen dantiisa keli ah soo Puntland ma aha, kuwa kale Majeerteenkaa ku duldulman, danta Majeerteen keliya ka shaqeeyaan. Kuwa ogaaday ee jooga ee kilalka annaga intuuna sii kala saaray oo Maxamed Suweer noo sii kala saaray iyo in yar oo reer Saaqna aan wada ahayn buu isku ururiyo intaa dantoodu ka shaqeeyaa. Inkastoo jiibnimo tahay dee ninka Ogaadeen kala saaraya ama saaka kala saarahaya Daarood waa qof jiibo oon siyaasadda geemka fahansanayn ama Soomaali kala saaraya. Laakiin sida ay Soomaaliya hadda marayso, magaalo in laga laayahay haddaad timaado isha laystiraa. Majeerteen siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda waxay aaminsan yihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro, dan Daaroodna annagu kama shaqayno, dan Kablalax wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno, dan Harti wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno. Warayso oo la sheekayso media dadka ku jira, waxay leeyihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro. Gabadh basaaka waxay lahayd markii dowladda Soomaaliya noo heshiisay, Daarood hadduu jiro, Daarood hadduu jiro, Daaroodka xaggee buu jira ee dowladda ee jilbaha dhulka naloo dhigay ee dagaalka nalaga dhex abuurahayay bay leedahay. Oo 100 sano ee lasoo dhaafay dagaal baa Daarood iska dhex abuuraysay, adigu xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Oo weliba aad dhiibaysay rag nool noola ood gadaysay oo 5000 ee saaka Dhulbaanta ee disabilityga iyo inta dhibatay u qaybsana adigu aad sabab u ahayd ood weli mijinta sii haysataa. Halna waan idiin sheegi, xumaan iyo isku dirkayga ma aha. Qora hadalkaa maanta, qora. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Sida ay noqonaya Majeerteen iyo Dhulbaanta noqon doonaan baan idiin sheegi. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Hadalkaa qora, iga qora hadalkaa. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Sabab Majeerteen Dhulbaanta wuu raadinayaa. Ninka ragga ana libaax laba gudo lagama wada kiciyaa la yidhi. Inaan isku kindinayo maa, wallaahi waa arrinta ii muuqata ee qofkii caqli leh uu garanhayo. Gacanqaadka iyo degdega ay u jawaabaan Dhulbahantana waan aqaanaa. Dagaalkaa haddii una jirno, wallaahi mar hore isku dhammaan lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin dagaalka kaga faa'iidaysta. Waxaan idin tusi doonaa Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isdilay. Waa sida ay Majeerteen hadda u socdaan haddayna joojinin ee siyaasiyiinta Majeerteen ay u socdaan. Waxaan idin dhihi lahaa, balaayo lugahaaga laguma doontee, nimankaa 800 ee qori ee dhuumoodku iyo taangiyada ah haysta ee 20,000 ee ciidanka ee tababaran haysta, Sacad oo 10 nin aba magaaladii waxaad qayb u jebisay magaaladii loodhan jiray Gaalkacyood. Walaalahana Sacad Hawiye Majeerteen waa walaaladaad haysaa, xabad bayna kuu gaadhsiiyeen. Ilaan hadalka runta meeshiisa loogu tagaa. Adeerka daabaan ku leeyahay Majeerteeno, war ladnaanta xajiya, ladnaanta xajiya, ya ladnaanta xajiya. Anugu saasaan idin leeyahay, libaaxna laba god lagama wada kiciye eh Dhul Bahante iyo wixiisa daaya. Anugu saasaan idin leeyahay, alla uma taliye. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay SSC. Hal baan idin dhihi, danta idinka tiina. Cabdiqaadir ow Firdhiye, anugu waxaan ku taageeray Maxamed Siyaad wuxuu galay Xasan Sheekh buu u tegey, dowladdii Soomaaliya u tegey. Dhulbaanto badan oo qiira Jabaan hayso oo le baan arkahayay. Maamul baa tihiin, ya maamul baa tihiin.
Bilow ah. Danta maamulku meesha ay gashaa dantiinu ku jirtaa. Daarood baydaan u joojinaynin, Kablalax baydaan u joojinaynin, Harti baydaan u joojinaynin. Danta maamulkiinu maxay ku jirtaa? Xasan Sheekh wuxuu yahay anu waan ogahay, cuqdada ku jirta iyo Daarood nacaybka ku jirana waan ogahay, laakiin waxyaalo badan baa idinkaga xidhan, waxyaalo badan. Waa dowladdii Soomaaliya, waa nin la ictiraafsan oo qalinka haysta. Waxyaalo badan baa idinkaga xidhan. Wuxuu doonaa idinku sameeya, laakiin relationshipka uu soo xidhay ee weligiiba uuna jarin madaxweynaha SSC, I support it. Anu waan taageersanahay. Ya, anu waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay dantiina meesha ay ku jirtaad gelaysaan. Waana ta keentay xidhiidhkii uu sameeyey saaka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu wixii oo dhan ka booday inuu saaka imanayo Laascaano oo Majerteriana ay daaqadda ka baxday, Idoorland ay daaqadda ka baxday, labadiiba candhada ay dhulku ku hayaan saaka. Ya ninkaa hala dhowrto, ninkaa quyaro socodka. He's a fucking politician. Anaa hadda idin leh, waa siyaasi. Qaar badan oo garaadada ka mid ah waxay ugu cadhaysanaayeen: "Maxaad ka doonaysaa Xamar? Waxba inagama jirin Xamar, waxbaa kaa jira." Majeerteen ma wuxuu neceb yahay madaxweynaha Soomaaliya? Maya, ma necba. Anaa kuu talinayuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyana isaga. Intaan baa la isku haystaa. Shalay soo kiliflifaya Xasan Sheekh maaha ya madaxweynaha Soomaaliya? Ma nin asagoo aan nibcay ninkaas adiga inuu ku diro, ku yidhahdo hebel ila nacay dow tahay? No, no way. War Jubbalandna way ka kaaftoontaa oo maamul gaamuray weeye. Majerteriyana waad aragtaan oo iyagu afkay soo qaadaan dowladdii Soomaaliya leeyihin oo iyaga qoraha salaaxaya. Wixii dowladda Soomaaliya idinkaga xidhan nin bini aadam hawsi marina. Daarood wax la yidhaahdana dantiinaa ka weyn. Tug guud oo koraa inaga dhexaysa oo daaroodnimo ah, laakiin danta SSC yaa wax walba mudnaanta koowaad, taana qabsada. Maxaa ii soo hadhay? Fariintaa laga gaadhsiiyo, hala sheergareeyo. Dad badan oo idinku jira Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub iga gaadhsiiye. 2018kii, Kabtan Ayuubow, fideoga aynu ku doodnay, adiga oo meel walba ogaadeen caydiisa la taagan, aynu ka wada doodnay ee aynu isla gallay raggii la dhiibahayey. Waxaan u malaynayaa dhagahaaga iyo calooshaadu, afkaaga iyo calooshaadu isma arkaane, isagoo documentary abuu duuban yahay oo hadda yaallaa. Waxaad tiri Ogaadeen waa Axmaaro, Soomaalina ma aha, annagaa gadannay, horumar baana ku gaadhnay. Markaan doodnayna waan kaa helay doodii. Dood dheer baana dhex martay tiina iyadoo documentary ah ayaa la dhuux iyo Ayuub doodoodii. Haddaad geliso Googleka ama aad geliso YouTube-ka, way ku soo baxaysaa. Meeshii aad lahayd dhul ma haysataan, gabdhihiinna yaanu kufsanaynaa oo gabdho Daarood ma tihidin, aadna lahayd inaanu idin dhiibno waa horumar baad saaka taagan tahay oo Jigjigaan ku arkay adoo dhex fadhiya oo boqorkii waa dadkanagu Ogaadeen kuwa dadka qalbi xabxab ah. Labadan ilmo bahtimacdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenku caloolkusid ma laha, iyagoo aad u soo dhaweynayo boqorkiidahaya il adayg addoontii bacdahayd waad ka il adagtay. Kabtanayo waa ninkii aad lahayd dhiibitaankiisa horumar baan ku gaadhayaa. Ninkaad saaka magaaladiisa fadhiyaad kolba ka qaxweynaysa ee magaalo Daaroodaad haysid. Are you okay? Shalay miyaad waalayd? Ya shalay miyaad waalayd mise maantaad miyir qabtaa? Meeshu waa nimankii ogaadeen inaad caayayseed, gabdhahooda caayaysay. Meeshaad joogto waa nimankaad horumarka ku gaadhaysay dhiibitaankoodii. Ya maalinkiina albaabka iga fur, waad iga raysaa inaan kaaga sii, waad garanaysaa. Dib dambena cay ogaadeen aan lagaaga maqal. Anugu adoo meelaha lagu wayo Generaal Ayuubta lagu hayo oo aad islahayd dee kuwanka siyaasiyiintiina aad la socotay, aad islahayd Khaatumo Puntland bay ka mid yihiin oo aad garab hordaysaan ku arkaya, xaggeeda aaday dagaalkii Khaatumo hadduu ugu badan yahay Dhulbaanta waa hadalkan liqa.
Dagaalkan kada haddii MJ uu dhalasho idinku hiilinayay oo inaad Puntland ka mid tihiin, idinkuna aad dhimataan, ya laydinkuna dhibcabadsada, haddii ayna ahayn kuwii wariyaasha ah oo Kabtan Ayuub ugu horreysa, ma haysaa? Ma haysaa Majarteenkii idin hiilinaya? Waan idin garan. Saaka waxay lahayn annagaa idin xoraynay. 674 qof baa ku dhimatay dagaalkii Dhulbahanta uu galay. Harti oo dhan waa 73 qof. Majarteenka faanahaya annagaa xoraynay Dhulbahanta oo dabadiisa qaranayna leh waa 21 dhimashadiisu. Maadaa xoreeyey marka? Maya, no way, lama dhihi karo. Xiniyahooday fuuleen. Daarood oo dhanna dhaqaale ahaan waa kaga qayb qaato, niman Daarooda bay ahaayeen. Ya anaa ku xoreeyey marka ma shaqayso. Haddaad xoraysay 700 ee nin ee dhimatay, waxay ahayd 350 aad yeelato. Am I right? Taana liqa. War aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed ayaan soo qabtaa. Cidda aan soo qabtay ii sheega oo arrintaa kala hadlo. Yaan soo qabtaa oo ka hadlahaya dhimaatinka ra'iisul wasaaraha? Ya yaan soo qabtaa? Okay, nin meeshan aan soo qabanaya, Cusmaan Khaliif ninka la yidhahdo soo qabso. Cismaan Khaliif, kaamiradaad iga codsatay. Cismaan Khaliifow, Cismaan Khaliifow, qabso. Ciddaa dooniba ahaw, ama Idoor ahaw, ama Majarteen ahaw, ama Daaroodka kale ahaw, ama Soomaali kale ahaw, I don't care. Ninkii hadli karow soo qabso. Ya okay, waad qabsan weyday. Yaan soo qabtaa oo kale? Suhayb oo soo qabso. Suhayb Cabdi, Suhayb Cabdi ninka la yidhahdo qabso. Suhayb, Suhayb. Shucayb abti, ha hadalkama gabadaanu. Suhaybna waa diiday. Okaade haddan Suhayb Cabdimaar. Ibraahim Maxamedow bal qabso. Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamedow qabso. Ibraahim Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Ibraahim, maxaa dhacay? Dadku ma qabsan kara baalka miya? Ma qabsataan? Waad codsanaysaan, haddana ma qabsanaysaane. Okay, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo qabso. Dalmar, Dalmar oo qabso. Dalmar, Dalmar Cabdirashiid Abshir. Okay, wax qabsanaya ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil oo Dhulbaanto ahoo raacday oo Villa Soomaaliya lagu ogaa nin lagama hayo. Waa qodob. Gaalkacyo oo la xoreynaya Dhulbaanta inta kaga dhimatay weligood ma jarteen qolo ay kaga dhimatay weligood ma jarteen oo cid inta u hiirsatay kaga dhintay ma lahayaa, lama hayo. Calmiskaad hadda inta ku dhimatay Dhulbaantaha iyo inta ma jarteen kaga dhimatay gobolka Sool, kee badan baad u malaynaysaan? Wallahi Dhulbaantaa ka badan. Daahir wuxuu leeyahay sida loo qabsadaa meesha, dee sida loo qabsado kuma tilmaami karaan, waa inaad except baad dhihi. Okay, waryaa soo qabtaa? Dalmarow bal qabso, waan kugu soo celiyay. Dalmar, Dalmar, Dalmar. Arnimaya waa qabsan hayaa. Yaa soo qabtaa? Walle, walle hebelow, walle la isbaray, waa la isbartay. Walle MJ ow kurtan yahow, ma waxaan ku mooday mise waxa aad tahay mise waxaa loo noqon doonan idoor? Isaga qalbadii baa jabtay. Dharbaaxana ulna waa lagaga saaray, geedna waa lagu xidhay. Ee kan kada oo dhalashada kuu sheeganaya hoosta kaaga jira weeye dhibaatadu. That's why aniga ugu mashquulhayaa, because idoor xabad baa lagaga saaray, wuxuu yahayna waa la tusay meelahaas ka dhadhawaaqaya sida taltaliinigi. Arti oo dhan 71 baa ka dhimatay.
Inaadeer Siyaadow, sida loo qabto noo sheeg baadi tire. Dee miyaan kuu sheegi karaa? Marka aayar accept baad dhihi dee markuu kuu soo baxo koolku maalgalaan kaa tilmaami karaa. Waryaan soo qabtaa. Aad baan idin salaamahayaa. Axmed Maxamed Cilmiyow, Axmed Maxamed Cusmaan, kamerada kuma xidhna, kuma fura in adeer, kuma fura. Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxmaa qabso. Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabsa in adeer. Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabso. Okay, dee qof qabsada waa la ahay. Dalmar Cabdirashiid, qof qabsada waa laidinka laayay. Ma waxbaa khaldan imaad reyaalow? Aniga wax walba okay buu xaggayga ka yahay, ma waxbaa idinka khaldan? Okay, waa idin salaamaya. Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. MJ iyo Iidoor labadaba qalbadu si fiican ha u jabto. Weliba ogaadeenkuna ha yimaado meesha, ka soo gudba xadka oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweeya, si fiican u soo dhoweeya, la soo dhoweeya Tulki ya bati bacad Dhulbaanta innagaa isxigne. MJ waxba isuma ahe, masayrka ay u dhimatay. Qisa yar baan idinka sheekeynaya, taariikhda haddaad ogteen iyo haddii kaleba. Qisa yar baan idinka sheekeynaya. Horta Harti ninkii la odhan jiray inuu dilay Axmaara inay dishay ma ogtiin? Harti Axmaaraa dishay, taariikhda haddaydaan haynin. Harti markii uu dhintay oo Daarood oo dhan Itoobiya dagaal buu kula jiray waqtiga ayada, ogaadeen xitaa dagaalka waa ku jiray. Siciid Harti ninka la yidhaahdo, Siciid Harti, Siciid Harti 27 jir buu ahaa markii la dilay Harti. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli ah, labaduba reer bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah laba xaas buu qabay, laba xaas buu qabay. Kana hal mid buu qabaan u malaynayaa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena. Maxamed Harti oo Majeerteena yaa wuxuu yidhi kii qaatilka ahaa ee waa laba aabaheen u aarahaya kaa aanu diro. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Harti, ogow, ka qaatilku waa Siciid Harti oo waa Dhulbahante. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Wuxuu rabay dagaalka inta lagu dilo isagoo guursanay inuu dhinto. Waa Maxamed Harti ninka rabay. Maxamuud Harti wuxuu yidhi, waryaa, cadow baa tahay, ma wiilka aan weli guursanin ee reer yeelanin baad rabtaa in uu dhinto intuu dagaalka galo oo aabaheen u araadaado? Dagaal xitaa ma gelayo. Waa Maxamuud Harti oo Warsangeli ah ninka dhahaya hadalkaa. Ninka dagaalka ha galale xoolihiisa inuu qaato rabana oo uu dagaalka ku dhintana isagoo 27 jirana ya waa Maxamed Harti oo Majeerteena. Taariikhda haddaydan haynin haddaad haysaan. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah dagaalkii wiilkii inuu galo wuu diiday. Wuxuu yidhi intaad wax ka dhalaysa geli maysid. Dagaalkaana aadahay yidhi, dagaalka haddaan dhintana labadayda naagood Maxamed Harti ma dumaalahayeen, labadaba adaa dumaalahaya. Wuu ka dardaarmay. Siciid ninkii la odhan jiray Maxamuud Harti dagaalkii baa lagu dilay, Axmaaraa dishay isagana. Ya labadii naagood ee uu ka dhintay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah waxaa dumaalay Siciid Harti oo Dhulbahanta ah. Labadii wiil ee u dhashay horta mid waan ogahay. Saman taxman. Labadii wiil horta mid waan ogahay inay Qayaad bay dhashay oo ina dumeeleed buu Qayaad ahaa inay u dhashay. Laba wiil bay u dhashay Siciid Harti labadii naagood ee uu dumaalay. Ka kale laba wiil bay dhashay, ka kale ma garanayo. Taasuna waa taariikh. Marka masayrku waa jiray weligeed yaa leedahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.